Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Februari oo maanta 11ah, habeenka caawaana ay soo gelayso Arbaco, maantana ay Talaado tahay, caawana ay soo gelayso Arbaco. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa arrimihii aan soo jeedi jiray. Laba qodob oo kookooban ayaan rabaa inaan soo jeediyo. Waxaa hadda ka dhacaya Xamar, Xamar waxaa ka dhacaya hadda waa wax sharciga ka baxsan. Ninkii shalay sharcigii asaga lagu doortay baabi'iyeyna ewel usaba sharci rabin. Haddii Xasan dalka uu ku qabsan lahaay ciidan milatariya ama ciidan jabhada oo aan la dooran oon baarlamaan dooran, waxaan dhihi lahaay ninkaasu haddii awalba sharci darro dalka ku qabsadaan dhihi lahay. Ninka marka sharcigii lagu doortay baabi'iyey oo yidhi maba u baahnin dastuur oo dowladba aan dhisin oo waxa uu dhisay aysan dowlad ahayn, hadduu dowlad dhiso waxay dhihi lahaayeen wari ah waxaan aad waddo sharci maahana ka joogay ayay dhihi lahaayeen. Laakiin markii horeba wuxuu ka ilaaliyey dalka qof dhihi kara waxaan aad samaynaya waa sharci darro oo markii horeba ka ilaaliyey. Markii kale wuxuu baabi'iyey dad dalkiiuu kala diray oo maamul goboleedyadii iyo dadkii siyaasiyiinta ayuu keenay, ayuu kulli la diriray, wou kala diray. Dhulkii dalka danta guud oo dadka masaakiinta ahu ay ku fadhiyeen ayuu inta ka xoogay oo ciidamo iyo cagaf geliyey ayuu asagu xaraashtay. 200,000 oo qoys ayuu baabi'iyey. Gabdhaha ooya oo qaar xaamilada yihiin, oo qaar umusha yihiin, oy qaar agoomaha haystaan, oy qaar dadka danyartaa yihiin oo ow baabi'iyey ayaa waxaa iiga markhaatiya Soomaaliya, caalamkaa iiga markhaatiya oo wixii loo adkaysan waayey. Doraadoo ugu dambayday gurigii hooyooyinka oo dowladdii Soomaaliya ay hooyooyinka u dhistay ayuu inta la garaacay ayaa mid la xiray iyo mid la afduubtay iyo mid la garaacayaa laga dhigay. Waxaa xiran dhammaan suuqyadii waaweynaay oo dadku ku noolaayeena xiran oo tiro ka shan marka lix mar la xiray. Ayraboorkiya isbaara taallaah. Dad baa shala la dilay oo meel isugu yimid, niman isu yimid oo xisbiyaa oo damcay oo xildhibaano ay ka buuxaan oo damcay inay dhahaan waryaanaan kala taagnaanine aan hal xisbi isugu tagno. Aa la yidhi xisbiba ma noqon kartiin, mana ogolin xisbiga aniga keeya oo Damjadiid xisbiyaan ahaynuma Soomaaliya kama ogolin aa lagu yidhi. Aasaa la burburiyo mikrofoonadii iyo kuraasiya iyaka la isku burburiyey. Waxaa kaloo taagan oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay inuu diyaarad ka tegi diiday. Wuxuu ninkaanu joogaa 30 bilood, 30-ka bilood 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood gudaha kama shaqayn. 24 bilood diyaaradou saaraa. Adduunyada kama dhicin, meel ay ka dhacday ma jirto. Waagii horena saasou ahaa. Waxaana ugu badan markuu tagaaba lacagoo horuu qaadana asuu meel ku shubaha, haddana laba habeenow jooga diyaaraddow qaadanaa, lacagoo horuu qaadanaa. Diyaaradduna waa diyaarad kira ah oo Ismaaciil Cumar Geelle Gabarow dhalay nin qabaa iskale oo reer Jabuutiya, sida la ii soo sheegay aniga oo dadan ku kalsoona ii sheegeen. Maanta Afgooye ma tegi kariyo, Balcadna ma tegi kariyo. Doorasho qof iyo codana wou qabanayaa, sow sheegaa xaggaa laga qabaa. Doorasho qof iyo coda ma uu rabee, waxau rabaa inuu dadka si isaga daba wareejaa yidhaah 2 sanoo beena aan ku darsaday, jug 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 oo been ah. Waxaa kaloo jira guddi doorasho oon loo dhammayn oo baarlamaanka xataa lagu diriray markii la yidhi hala baaskareeyo oo hala ansixiyo oo la isku laayey ayuu keensada oo hal dhinaca oo aan Soomaaliya keensan. Waxa uu wadana Soomaaliya waa diido, ma ay rabto, caalamkuna waa diiday. Ninkaas waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, qabyaaladda iyo qabiilka inta iska dhaafno, ninkaas meel aan uga soo wada jeesanno, ninkaasna dalka sidii looga qaba lahay ha laga shaqeeyo. Haddaan ninkan dalka laga qaban, waa la isweydiin doonaa dalka, wallaahi waa la isweydiin doonaa. Warkayga qorta, war hadalkayga qorta, war Soomaaliya hadalkayga qoro, war caalamow hadalkayga qoro. Ninkaan haddaan dalka laga gaarin waa la isweydiin doonaa. Qodobkan markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan codsi u diro caalamka, Jamacadda Qurumaha ka dhaxayda, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, dhammaan dowladaha Islaamka, dhammaan Afrika, dhammaan IGAD, dhammaan caalamka dhammaantiis, 200 oo dowladood ka badan. Waxaan codsanaa in la cunaqabateeyo ninkan iyo waxa la socda oo fiisooyinka laga kansalo oo cunaqabatayn lagu soo rogo ayaan codsanaa oon caalamka ka codsanaa si Soomaaliya looga badbaadiyo. Kooxdan madaxtooyada joogta way afduubatay Soomaaliya, Soomaaliya lama arko. Waxaan codsanaa caalamka in alle intaan soo tiriyey in ninkan cunaqabatayn lagu soo rogo si waddanka looga gaaro, looga badbaadiyo wixii ka haray. Waddankii wou baabi'iyey, dalkana wou qashay oo wou ku tuugsaday dalka, isagoo calankii Soomaaliya wata ayuu ku tuugsaday. Wixii uu ku soo helana isagaa qaatay iyo kooxdiisa, dadkiina wou baabi'iyey. Marka dalkaiyo dadkaba wou qashay isagaiyo waxaa la socda. In dalka laga badbaadiyo ayaan caalamka ka codsanayaa oo ninkan cunaqabatayn lagu soo rogo oo fiisooyinka laga kansalo oo baatanba laga kansalo. Diyaaradow ku socdaa halkii bil ku kiraysan intaasoo boqoloo kun oo dollar, dadkiina way baaba'een, isagaana barakiciyey. Qodobka kale oon gelayo, Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba how furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba oo degdega Ilaahay how furo. Waxaana Ilaahay ka soo gaaro ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ha lays abaabulo. Waxaan kaloon ka codsanaa caalamka oon ku laabanaa dadka argagixisada oo laynaa dadka Soomaaliyeed in gacanna la ka siiyo oo hawada laga duqeeyo oo la burburiyo argagixisada ayaan codsanayaa oon caalamka dhammaan ka codsanaya. Dowlad kastoo caalamka ka mida waxaan ka codsanaa in nimankaa la duqeeyo oo la burburiyo oo meesha ay ku jiraan lagu gubo ayaan caalamka ka codsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna gacnaha ha isqabsato, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha loo tooba keeno, dalkana waxaana laga gaaro. Ilaahay Soomaaliyana waxaan wax ka khayr badan oo cadaaladda Ilaahay ku dhaqa Ilaahay how soo diro. Ilaahay xaqa kuwa mid ku dhaqa oo cadaaladda Ilaahay raba, oon xoola rabin, oon xil rabin, Ilaahayow noo soo dadeji, Ilaahu noo soo dadeji, Ilaahu noo soo dadeji, Ilaahu noo soo dadeji, Ilaahu ardaaladaa naga wad, Ilaahu ardaaladaa naga wad, Ilaahu ardaaladaa naga soo gaar, Ilaahu ardaaladaa naga soo gaar, Ilaahu naxariistaada noo soo fur. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ummadda dhammaan Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa inay gacnaha isqabsato meel kastoo joogto oo waxaan iyo waxa la socdaba maaragtay layska celiyo oo waddanka laga soo gaaro. Sidaas ayaan maaragtay wax alla wixii argagixisadu ay layday oo amay ku layday buuraha Puntland amay meelaha kale oo dhulka Soomaaliyeed oo kale ku laydana, Ilaahay naxariistiina how furo. Waa shahiid. Ilaahay dadkaas maaragtay naxariistiina ha siiyo. Ciidamada meel kastoy joogaan, dadka ganacsatada iyo dadka xoolaha haysta, Hala taakuleeyo xaasaskooda, hala taakuleeyo, fadhiga ha laga kaco, dalka ha laga soo gaaro nimankan dadka iyo dalka xasuuqa. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Ducaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.